Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu haayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhawey 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay, 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisii u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan, Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadankaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyadeynaa geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen, jannada Allah ha geeyo. Waan u tacsiyadeynaa, Allah yarxaman lane.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilaynaa turjacuun. Faidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo, qof waliba maalintiisuu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin. Oo marka sidan oo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqada yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxa Ilaahay ka codsadaan waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sife oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isdhaaho suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaan ka codsanaynaa inay u ducaysaan.
Hadal badan ma yaalla halkan. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aanu ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagiiyo intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba. Annagana Ilaahay ha noo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda Allah naga dhigo insha Allah bismillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay u naxariisto walaaladayo Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir, addoommo wacan bay ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, qabrigana ha u nuuro, annagana samir iyo iimaan hanaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaaullah. Geeridu waa xaq oo qof walbaaba waa dhimanaya. Maanta walaalkeen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta ammaan u dhimo cayna u noolow, laakiin walaalkeen ammaan buu noolaa, ammaanna wuu dhintay. Qof wanaagsan buu ahaa, bulshadaa ka maraga labadii nin walaalba, Mustafa iyo Liibaanba.
Labadoodaba Allah u naxariisto. Dareenkaygu dee maaha midaanu maxay tooley ku soo koobi karayno, maxay tooley hadal. Waxaanu rajaynaynaa walaalkiin Ilaahay jannadii firdowsa, Ilaahay jannadii firdowsa labadoodaba in Ilaahay ugu deeqo, labada kale dhaawacaana in Ilaahay u boogadhayo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii fanka iyo intii saxaafaddaba Ilaahay waxaan u rajaynayaa in dhammaanteenba samir buuxa Ilaahay naga siiyo. Geeri naxdinna bay ahayd runtii. Intii uu dee walaalkeen noolaa, horta walaalaheen ay noolaayeen, runtii waxay ahaayeen dee dad aad u qalbi xaalan, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Wanaaggoodiina dee mid halkan lagu soo koobi karayo mu ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir buuxa Ilaahay naga siiyo.
Abiyo Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo xalay ku geeriyooday shil baabuur. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafa Saleebaan. Mar aan urinayno la shaqaynayay nin taariikhda kooxda fanaadii uu ka tirsanay Xidigaha Geeska wax ka qorayey. Mustafa wuxuu ii sheegay in uu ku dhashay magaalada Boorame ee gobolka Awdal sanadkii 1989-kii, kadibna uu iskuulka hoose halkaa ku qaatay, ka dhexena ka dhigtay Oodweyne, dugsiga sarena uu Boorame ka dhigtay iyo jaamacadda. Wuxuu ku takhasusay maamulka, laakiin haddana wuxuu lahaa xirfado dheeraad ah oo ay ka mid ahayd tan farsamayaqaannimada iyo duubista muuqaalada. Waxaanu ka mid ahaa raggii dee suurtogeliyey in wax soo saarka faneed ee kooxda weyne Xidigaha Geesku ay markiiba dunida iyo caalamka gaadho, sidoo kalena asaasayaashii bartaas waqal ee fanka iyo lagu faafiyo. Mustafa wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan oo cid u mahadnaqaysa mooye cid dhibaato ka sheeganaysa aynaan arag. Waxa marag waa sida geeridiisii looga naxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan qoyskiisii, xigtada, saaxiibada iyo bahaweynta uu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Waidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo. Qof waliba maalintiisu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin oo marka sidanoo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqado yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsan ah intaas mawlidkii Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah oo Nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, 40 qof meesha isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya. Waxa Ilaahay ka codsadaan waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sifee oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isdhaabo suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaynu ka codsanaynaa inay u ducaysaan.
Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu haayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhaweyd 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay, 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisii u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan. Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadankaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyadeynaa geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen. Jannada Allah ha geeyo. Dee waan tacsiyeynaa, Allah yarxamaan lane.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, huma ilayna turjacuun. Faidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo. Qof waliba maalintiisuu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin, oo marka sidan oo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqada yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah, oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxa Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sife oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isidhaahdo suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaan ka codsanaynaa inay u ducaysaan.
Hadal badan ma yaalla halkan. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aanu ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Leeya Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagiiyo intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba. Annagana Ilaahay ha noo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda Allah naga dhigo, insha Allah bismillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay u naxariisto walaaladayo Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Addoommo wacan bay ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, qabrigana ha u nuuro, annagana samir iyo iimaan hanaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaaullah, geeridu waa xaq oo qof walbaaba waa dhimanaya. Maanta walaalkeen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta ammaan u dhimo, cayna u noolow, laakiin walaalkeen ammaan buu noolaa, ammaanna wuu dhintay. Qof wanaagsan buu ahaa, bulshada ka maraga labadii nin walaalba, Mustafa iyo Liibaanba, labadoodaba Allah u naxariisto. Dareenkaygu dee maaha midaanu maxay tooley ku soo koobi karayno maxay tooley hadal. Waxaanu rajaynaynaa walaalkiin Ilaahay jannadii firdowsa, Ilaahay jannadii firdowsa labadoodaba in Ilaahay ugu deeqo, labada kale dhaawacaana in Ilaahay u boogadhayo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii fanka iyo intii saxaafaddaba. Ilaahay waxaan u rajaynayaa in dhammaanteenba samir buuxa Ilaahay naga siiyo. Geeri naxdinna bay ahayd runtii. Intii uu dee walaalkeen noolaa, horta walaalaheen ay noolaayeen, runtii waxay ahaayeen dee dad aad u qalbi xaalan, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Wanaaggoodiina dee mid halkan lagu soo koobi karayo mu ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir buuxa Ilaahay naga siiyo.
Abiyo Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo xalay ku geeriyooday shil baabuur.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafa Saleebaan. Mar aan ururinayno la shaqaynayay nin taariikhda kooxda fanaadii uu ka tirsanay Xidigaha Geeska wax ka qorayey, Mustafa wuxuu ii sheegay in uu ku dhashay magaalada Boorama ee gobolka Awdal sanadkii 1989-kii, kadibna uu iskuulka hoose halkaa ku qaatay, ka dhexena ka dhigtay Oodweyne, dugsiga sare na uu Boorama ka dhigtay iyo jaamacadda. Wuxuu ku takhasusay maamulka, laakiin haddana wuxuu lahaa xirfado dheeraad ah oo ay ka mid ahayd tan farsamayaqaannimada iyo duubista muuqaalada. Waxaanu ka mid ahaa raggii dee suurtogeliyey in wax soo saarka faneed ee kooxda weyne Xidigaha Geesku ay markiiba dunida iyo caalamka gaadho, sidoo kalena asaasayaashii bartaas Waqal ee fanka iyo lagu faafiyo. Mustafa wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan oo cid u mahadnaqaysa mooye cid dhibaato ka sheeganaysa aynaan arag. Waxa marag waa sida geeridiisii looga naxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan qoyskiisii, xigtada, saaxiibada iyo bahaweynta uu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilayna turjacuun. Waidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo. Qof waliba maalintiisu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin, oo marka sidanoo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqado yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah, oo Nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxay Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sifee oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isdhaaho suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaynu ka codsanaynaa inaad u ducaysaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.